Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo brograamadeena YouTube, Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Maa rabi caawa inaan live soo galo, waa ii suurtoobi weysa, laakiin hadaa isla baashaanaya 3 saacadoodan qac ka siinay oo mugdi ah. Ya mugdiga waxa waaye, maasha Allah, marmaraa ku aruurinayo meeshaan. Saaxiib haddaa la tahay, mar walba saan uma fadhiyo, marmar dhifaa mugdiga galaa. Marka meel kasta allowed ma uhiye. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhammaan inta luuqa soo gashay, nambaradan hortiina yaalla, isoo salaantay, kheyr Allah idin qaarkiina wada shaqeyn wanaagsan he. Yaa Talaadada hadduu Ilaah yidhahdo, 2da bisha wixii ka dambeeyo cashirka inoo bilaabanayo biidnillaah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel duco Allah nooga dhigo. Marka ii soo dhawaada, nafta hala dhiirigeliyo. Waa ogtihiin brograama noo soo socda insha Allah 1da wixii ka dambeeya albaabkiisa inoo xirmaya. Haye, brograamkaas waxaa layidhaha hormoon iyo caado dhoodhoojin. Xaaji Muxuu xataa kama maqno, quruxda iyo hanaanka kama maqno. Maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, maxaa la marsanaa? Amiin, waa top, waa top, top, top. Gunideedii fureen, gunida u dambeysay iga furteen gabdhahaas. Hal midaa idiin sheegaa insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan rabaa sanadka inaad duceysiin. Duceeyo sanad kastana duceeyo, laakiin sanadkan si saa'ida u duceeyo. Farxadda way fiican tahay, niyadda wanaagsan way fiican tahay, owlaad Ilaahay baa bixiyo. Markasta waxaan idin dhahaa insha Allahu kheyr ogaada, cunto Soomaali way ina habsaamisay, da-dina waatan, dantina waatan, caadadii waa iswaawaashay, ugxaantii waxaa layiri waa lagu dhegan yahay, isbaaraa loo dhigtay. Marka aniga waxaa idinla jeclahay adduunyada kale gabdhaha jooga waxay cunaan, waxay cabaan inaa baratiin. Fadlan cunto Soomaali ka taga. Dalkii dibaddii waa la ooyey, gabdhihii way qaraacsansan yihiin. Inta lagu dhaga Ilaaha u fududeeyo, inta Ilaahay owlaad siiyeyne Allaha u fududeeyo, aamiin ya rabbi. Ayagana owlaad kheyr qabto owlaadda Allaha uga dhigo. Marka waxaan rabaa brograamka howshiisa cusub horta waa howl gaar iyo gooni loo yiri. Maamaa, maxaan cunaa, maxaan cabaa, gacanta iga qabo, aan kaa qabtay, adigana Allah kuu sahlo, aamiin ya rabbi. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Waxyaabaha qaarkood insha Allah lagama helo Soomaaliya dabcan, haddii laga helana anugu magacooda maaqaan, meel laga gata maaqaan, laakiin waa cuntooyin qaleylna lagu helo, qoyaanna lagu helo. Marka hadda sheygan linkiisa idiin gelin doonaa videoga insha Allah. Gabdhaha reer dabiibo cuntooyinka aa qaadan doontiin oo noocan ka mid yahay, qoyaankiisa insha Allah qofkaan heli karin qaleelkiisa doonta. Sheygan waa shay aada loogu ammaanay fertilityga. Marka gaar iyo gooniba waxaan idinla jeclaha kheyrka. Haddaa guud iigu xiran tahayna kheyrkan kula jeclahay, Allaha ku sii. Haddaa gaar iigu xiran tahayna insha Allah si tobaa lagugu adeegahay. Soo diyaar garooba fadlan, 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 fadlan. Waxaa idinka codsanaa brograamka dadka danaynayo hore usoo roora. Beriyaan idinkugu daray, laakiin Talaada meesha lagu gaaro waitingkaa gelaysaa mustaqbalka markaan soo celiyo brograamka. Soo roor insha Allah. Haye, gabdhaha dhahay waa ballansanaana, booska ha iga xanibinina haddii aadan u baahnaynina. Fasaxa booskiina. Gabdhaha banaanka taagan oo ku dhahay boosku ma siin karo gabdhaha ma aragtay u ballan qaaday oo xoogaa war aan kala sugaynaa. Marka soo dhawaadayahay, booskiina waa fasaxa. Beri galab 5 o'clock meeshii lagu gaaro automatically soo gabadha maskiinada banaanka taagan aan siinaa say gudaha ugu xarooto. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Sheygan waxaa la yihahdaa golden berry. Wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugxaanta koriyo, hormoonka u fiican, quruxda u fiican, hanaanka u fiican. Waa ogtiin brograamka waa Xaaji Maco, waa Xaaji Maci, waa quruxda iyo hanaanka qalanjaluul. Marka waxna quruxda waa wax, hormoonka waa wax walba, waa lagugu soo celcelinaa saa micnaha u fahantid. Haddaa isqurxinaysid iyo haddaa hormoonka dhuudhuujisanaysid. Meesha iscateynaa soo gashay, isqurxinaa soo gashay, hay ma aqaaniya, samaraa soo socda, meel loo kala cararaa ma ogi. Soo dhawaada. Marka kheyr alaisiya freshkiisa reer Ingiriis waa helnaa, dukaamada dhan waa laga helaa. Soo gado. Marks Spencer wuu gadaa dukaamadeen Ingiriiskan sheegaa, sorry. Marks Spencer waa ka heli kartaa, sometimes Lidlka waa laga heli karaa, Aldiska maybe inaa ka heshid, Tesco, Sainsbury, Asda maybe inaa ka heshid, dukaamada Ingiriiska oo dhan.
Qaleylkiisaan kuu gelinaa videoga daraftiisa dadka aan wadankooda laga helin. Marka dabiibka saana u yaalaa, waxa laguu tilmaamayo waa cunno dabiici ah, smoothie ka dhigatayaa, shax ahaan u karkarsatayaa. Nafaqooyinka la qaato waa kuwana. Sheygan anigu ma ogi inuu Afrika yaalo, meelo badan ay igala soo xiriirteen, Africa, Asia, Australia, Canada, meel kaste. Sheygan waa kaasa, waxaa la yidhahdaa golden berry. Qolofkaasuu ku yimaadaa, aadaan uga hadlaa marmarka qaarkood, sawirkiisaan soo saartaa kor. Marka waa kana, saasuu u yaalaa. Wuu mac yahay, wuu dhadhan wanaagsan yahay, macaanka wuu u fiican yahay, dhiig karka wuu u fiican yahay, dhiig subaga waa u fiican yahay, quruxda iyo hanaanka u fiican yahay. Smoothieyada insha Allah aad shiidan doontaana lagu dari doonaa. Marka smoothie ka shiidatayaa, caadi u cuntayaa, intaa jarjarto caana yogurt ku kor samaysatayaa. Amiin waa kana. Wax walba markii magaciisa lagu siiyo oo micnihiisa laguu sheego waa u bogee. Marka gudaha programka waa laga nafaqa bartaa. Sidaan hadda kuugu sheegayo oon kuu leeyahay, geedka saana u yaalaa, golden berry la dhahaa ama golden berries waa kaa. Marka gabdhuhu saasay nafaqada u baranayaan, wixii fresh ah, wixii qaleyl lagu helo saasay u baranayaan, hadhowna way doonanayaan. Haddii wixii link uu leeyahay kanoo kale, hadda linkaa la heli karaa, linkiisa wuxuu ugu soo dhacaa gabdhaha mobilka. Howl fududeyn, gabdhaha qaaraa shaqaalaha busy ah, wixii ma raaraadi karaan. Suuqa haddaa ku aragto, waxaa laga yaabaa inaa iska agmartid. Haddaa ogaa lahayd golden berry inuu fertilitygaaga qayb ka qaadanayo, quruxdaada, hanaankaaga, hormoonkaaga, caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, rag iyo dumar, soo intaa ku leexata dhowr bacma soo qaadateen. Qaleylkiisa Amazon intaa ka doonato, qaybtiisa wanaagsan organicga dabiiciga sooma soo qaadateen. Marka waa kaasaa, adiga oo shax cadaysa qaadana iyo adoo smoothie nafaqo kale lagu sii dul daray. Waayo gudaha programka markaan galno nafaqa toba insha Allah qaadanaysiin, hormoonka u fiican, caadada u fiican, dhaladhalada u fiican. Haddii Ilaahay ilmo ku siinayana ugxan korintii da u fiican gabdhaheena ku raad joogo. Marka saasaa idinka rabaa, wixii inaa baratid, inaa u bogtid, inaad jeclaysatid, inaad doonatid. Dhadhankiisana ma xumo. Waxyaabaha qaar yaas waxaa idin dhaha waa qaraar, danta loogu xilanayana waa taqaanaa ama waa kuu sheegi doonaa. Waxyaabaha qaarna waa wax wanaagsan. Marka maasha Allah, waxaan ilaga rabaa marka hadda noocan aa baratay, laakiin waxyaabo kalaa lagu daraa. Programka gudihiisa markaan galno, smoothieyada qaar oon afka idin kaga sheegayo, waxaase waxaas isku darso ama sidaa jeceshaa u cun, ceyriin u cun ama qaleylkiisa cun. Waa ku kaasa adi adoo raadiye lee kaa xigto. Aniguna waa kuu dadaalaa, wixii hortaadan kuu soo dhigaa. Hay, hadda waa fahanteen dabiib soo u shaqey soo ma? Kheyr Allah ay siiyo. Haye walaalaha sida tooska igu xiran, ka raalli ahaada haddaan idiin soo wada jawaabin. Dad badanaan weli u jawaabin, anaa yaro mashquula galabta inta dambe. Marka soo dhawaada, haddaan jeclaystay inaan idiin adeego, idiina sheego adeega freshka ah amaba qaleylka noqon karo ee reer dabiib ay qaadanayaan. Marka wax ka fahma, meesha waa wax dabiiciya. Afka markaan kun jeer ka sheego wax dabiiciya loo baahan yahay ama wax dabiiciya idiin tilmaami doonaa, saa u barataan oo cuntaan oo cabtaan. Dadka qaarkood dabiiciga waxay u maleeyaan cunto Soomaali iyo salar yar yar waxaas laga sheekeyna. Waxyaabaha qaarkood waa super food waaye, haddana gaar ahaan loo sii ammaanay. Allaha kula koriye ugxaan kobcinta, caadada, dhaladhalada, dareenka, tabartaada, quruxdaada, I mean everything. Marka haddii maanta waxaa cunaysidoo dhan lagaa duwo cunto Soomaali oo laguu duwo dhanka cuntooyinka wanaagsan ama cabitaanada wanaagsan, shaaxyada wanaagsan, nafta way qancaysaa, because shay kaste qanaacaha laha keenay wuxuu wataa nafaqa u qaasoo wataa, nafaqo u qaasoo ku wataa. Marka haddii laysku keeno intaa hoo cunto oo top ku ah, Allah ku siiyahay ciltire. Gabdhaha dadaalayo dhan insha Allah owlaad kheyr qabta Allah siiyo. Laga yaaba sidai gabdhaheeni hore dadaaleen inaad adiguna ka boodo, waayo programmadii hadda dhammaaday dadaasi top ah uga faa'iidaystay, dadna howshaa weli u socoto, programkii kusoo laba noqdeena iyo fadhiyaan. Marka waa kaasaa, saasoo fahan. Shay kastoon kuu soo geliyo insha Allah ogow wax taraa loogu xeshay maaha. Sheygaana fiicana qaata, sheyga magaciisana hanti, linka meeshaan kuu gelina haddii aaladda ka adeegatid. Freshkiisa anigu maaqaan meelo adduunka ka joogtid. Yaanya fresh sooma eko? Okay, yaanya fresh maaha, saasuu ugu jiraa geedkaas yarka. Okay, markaa ka furtid, Soomaaliya in laga helo ma hubo. Haddii magaciisa aad taqaana, anigu golden berry basaa u aqaanaa. Haddii Soomaaliya laga helo geedka qolofkaa yarkaa ku jiro, Insha Allah commentka noogu sheeg magacaasaa loo yaqaana. Soomaaliya waa laga helaa. Waa kuu duceyn lahayn. Kheyr Allah ku siiyo. Meelaa ka joogtid adduunka maqaanay sheegaan haddaa aqoonsatid saasuu yaalo miraha yar. Fadlan haddaa aqoonsatid commentka noogu sheeg. Caafimaadku cunku cabku ceesh. Sheegaan insha Allah programka markuu noo bilowmo kafaaloontiisa waxaan soo geli doonaa articlekiisa, saa u barato nafaqada uu kuu xambaarsan yahay. Hadhowna haddii freshkiisa agtaada laga helo aada ugu xilato. Waxaa la yidhahdaa oo kale geedkan waa ujeediinaan umaleynaa, sida neerfihii oo kale ayuu qolofkiisu yahay, sax xididaa u maleysaa. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay nafaqooyinka liningka makaanka si toos u caawiyo ama derbiga makaanka. Allahana caawiyo, Allahana caawiyo. Marka geedkan aadaa loogu ammaanay. Weliba waxaa la yidhahdaa nafaqooyinka u wanaagsan fertilityga qofkii qaato, niyadiisana ay u dejisan tahay, wuu ku faa'iidayaa. Faa'iido Allaha keeno. Marka programka Dabiib iyo Dadaal wax isku tootoosan oo top oo top oo top ah ayaa laga bartaa. Kheyr Allah isii. Saxan oo kale aad u baranay haddaad soo hesho waa welcome. Freshkiisa, drygiisana insha Allah waa idii gelinaya videoga daraftiisa. Laakiin ogaada, gabdhaha lala shaqeynayo saasay nafaqada u bartaan, shay kasta waxtarkiisa. Dabadeedna doono haddaa ciwaan ku raadinaysidii Amazon, ama haddaad intaa magaciisa iyo waxtarkiisa aa hantido, aad listiga shoppingkaaga ku qoratid ood ka doonato dukaamadaada. Hadhowna quudo, Ilaahayna kheyr ha kuugu daro. Hay, waa isfahna soomaa? Kheyr Allah sii. Golden Berry kusoo dhawaada. Qofkaan garanayninoo barasho wanaagsan. Cabitaanka samaysataya, caadi u cuntaya, shax ahaan u karkarsataya. Welcome. Caafimaad Allah kuugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Haye, kheyr Allah isiiyo. Weli bookingkii waa idinka qabanaya insha Allah. Waa idinkaasaa nambaradan hortiina yaallo, ka ballansada hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena WhatsAppkiisa imaada, WhatsAppkiisa oo keliya imaada insha Allah. Aan sidoo kalena fadlan Ilaahay maaragta barya. Hadday noqoto inaanu kula shaqayn karin, magaca hanti, Amazonka ka adeego. Fruitkani rag iyo dumarba waa u fiican yahay, ilaa waayeelka, saqiirka yar, kulli waa u fiican yahay. Qof walboo tabardarri dareemaya waa u fiican yahay. Ilaahayna daawaha kuugu daro. Magaciisa markaa hantido insha Allah waxtarkiisa sii raadi. Inaa isdabartaan kaa rabaa, waayo meeshan waa meel dhiirigelin. Wax la cuno, wax la cabo, tala, tusaale, nafaqo aa lagugu dhiirigelina. Adigana dawo Allah kuugu daro, aamiin yaa Rabbi. Hayahe, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome idin leeyahay. Haddaa ballanta rabtaana, berri waa maalinta saa'idkaan lagugu daray, laakiin Talaada albaabkiisa waa xiran yahay. Soo roora insha Allah. Haddii kale weytina ugalaysiin programkii dhuudhuujinta caafimaadka ee hormoon iyo caado. Xaaji Macuuna kama maqno. Dhammaantiina salaan sarehe. Programkii specialka idiin diyaarinaya waa kana. Gudaha programka markaan isku aragnana insha Allah, kheyr Allah isiiyo, wuu idiin soo geli doonaa adeegan iyo linkiisa. Haddana haddaa sii doonanaysid, kheyr Allah ku siiya, ka doono videoga daraftiisa. Laakiin markuu programka inoo bilowmo, ogow in lagu adeega oo moobeelkaaga toos nafaqada ugu soo dhaceyso, qaas ahaan linka Amazon. Hayahe, mar koowaadii mar labaad, caafimaadku cunku cabku ceesh. Golden Berry kusoo dhawaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.